Halkii aynu ka bilownay casharkaa hore un baa Ilaahay halkana ka bilaabay kadabad qablahum. Halkanna wuxuu Ilaahay yidhi wakama ahlaknaa qablahum min qarni. Saasuu Ilaahay ugu celcelinaya subxaana wa tacaala, bal si waanadu ay noo biyo dhigto. Maxaan ummada halaagay buu Ilaahay yidhi kuwan ka awood badnaa, hum ashaddu minhum badshan. Badshigu waa waxqabadka. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Kibirkoodii iyo xoog xooggoodii reer Caad nebigaasi wuxuu ku lahaa marka wax qabanaysaanna xoog xooggan iyo demdemtan iska daayay awooddan aad sheeganaysaan. Marka Carabta Nebi Maxamedow ku beenisay iyo kuwan ku hortaagan ummado ka horreeyo ka fara badnaa, ka xoog iyo xolabo badnaa ayaan halaagay ba Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Ilaahay maxaa waxba kuma adkaadaan. Fanaqabuu fi lbilaad, waa xoog xooggoodii iyo xirfadoodii buu Ilaahay ka warramaya. Naqbigu waa daloolinta. Had iyo jeer markaad meel dalooliso ama dilaaciso ayaa la yidhaha naqabahu iyo manquub. Marka macnaheedu waxa weeye waxay ka howlgaleen oo ay ka shaqeeyeen dalkii. Dad shaqaystay bay ahaan oo aada u dadaalay. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Reer Thamuud ka warran baa Ilaahay wuli, ma Ilaahay baa halaagay. Jaabuu sakhr, dhagaxaantay jari jireen oo siyaabay dhulka u daloolinayeen bay ka mid ahay. Marka waxa weeye tacabka iyo awoodday lahaayeen bay aayaddu ka turjumaysa. Adiga arkayo dee dadka gaalada ahi waxay qabteen dadka qaarkood baa u arkay inay mucjisaad yihiin, cir iyo dhul iyo bad say meel walba u daloolinayaan, meel walba u marayaan. Kuhuufta iyo anfaaqda ama meelaha ay tuunalada ay daloolinayaan iyo godadka badaha hoostooda maraya ama buuraha dhex maraya, meel dee muddo dheer la socon lahaa ayaa aada arkaysaa aada u la yaab leh. Intee oo kilomitira, tobannaan kilomitir baa buur la daloolinaya ama badda hoosteeda la maraya. Fanaqabuu fi lbilaad hal min maxiis bay ku dambaysay. Miyaad haysaa meel ay u baxsadeen buu lahay? Maya. Nimanka awooddaa sheegtay, ilbaxnimadaa sheegtay ee waxaasoo dhan isku hagaajiyey, maalintuu Ilaahay soo doono hal min maxiis weeye, meel u baxsanayaa ma jiro. Awoodda Ilaahay waxba kama hor yimaadaan kuwaa ku cibro qaata. Ina fii dalika baaba Ilahay ladikra liman kaana lahu qalbun. Waxa Ilaahay ummadaha ugu sheegayaa dadka si loogu cibro qaato. Marka waanaa ku sugan ciddii qalbi leh ee maqalka soo jeedinaysa, macnaha dhegaha soo raaricinaya isagoo shahiid ahoo xaadir ah. Qofka qalbi leh ee dheg leh ee aan xawilnayn aan maqnayn Ilaahay u soo jeeda subxaana wa tacaala, kaasee waanadan iyo wacdigani anfacaan.